Mubaarak. Maanta waxaan ciyaaraynaa soo saar inanta caanka ah.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka caawa. Waxaan rajeynayaa in la soo saaro qofka caanka ah ee ku dhex jira. Isla soo wanaagsan isha ugu haya.
Waxaan soo dhaweynaynaa hablaha. Markaa soo dhawaada hablaha, soo dhawaada. Waayahay, saxaabkii horta.
Hablihii way soo galeen, isla markiiba waxay indhaha qabteen tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad waa inaynu yahay caanka ah.
Waayahay, waxaan toos u bilaabi doonaa barnaamijkeena. Waayahay, roonka koowaad, qof walba waxaan ka rabnaa inay iskaga baraan iyo waxay qabtaan. Soo dhawaada tartamaha koowaad.
Waan dhowahay. Aniga magacaygu waa Hane Deman.
Hana Diamond oo inan caana. Waayahay, tartamaha labaad.
Magacaygu waa Asmo Malabo.
Asmalabo.
Waayahay.
Waayahay, tartamaha saddexaad.
Aniga magacayga waa Aamine Cabdiqaadir.
Waayahay, Aamina.
Aniga magacaygu waa Muuna Faysal.
Muuna Faysal. Waxayna la joogaba hablo caano, Muuna Faysal, Asmalabo. Waxaan ka dhergeynaa xalaawaan ka dhergeynaa oo waxaan la gelaynaa sawiraan, iyo sidoo kale waxaanu ka dhergeynaa inay dacaan naga dhigay, inaguna caan minan u baahnay. Chance weeye. Waayahay, markaa hablo caanayna hortaagan. Waxaan u gudbaynaa roonkeena labaad. Roonkeena labaad waxaan u baahan nahay inaan weydiino su'aalo guud oo ku saabsan waxay qabtaan iyo waxay sameeyaanba. Waayahay, Cumarow, maxaad su-aalyada weydiin lahayd su'aal?
Anaa weydiinaya.
Haye.
Walaa niishkaaga waa maxay?
Maxaad soo gudbisaa?
Ah, ma niishka soo gudbsanay.
Horta anigu waxaan haystaa meel ganacsi bay furan. Fiidiyoyada caadigana waan iska soo duubaa, TikTokna waan isticmaalaa. Waa kaas, muuqaalo xiiso loo waan soo gudbiyaa.
Aad soo gudbisaa ganacsiga. Waayahay, yaad weydiin lahayd su'aal?
Waxaan weydiinaya inanta la idhaahdo Muna.
Muna Faysal.
Waay.
Waynanta caankay ku jirtada.
Shaki way jiro, waan shaki baxayaa. Way, waxa platform ka isticmaashaa? Ma TikTok bay isticmaashaa, ma YouTube bay isticmaashaa, maxay isticmaashaa?
TikTok baan isticmaalaa.
Waa inta ma ka followers haystaa?
844.
Waaba Kalaba.
Yeah.
Waayahay, waxaan weydiin lahaa Aamina. Aamina, maxaad qabataa? Soo dhow.
Aniga horta waxaan ahay youtuberad. Sidoo kale waxaan ahay tiktokerad. Anigu waxaan soo gudbiyaa YouTube hadday noqoto adi vlogyo, muuqaalo yaryar iska xiise leh. Waxaanan haystaa 215.
215,000 oo subscribe.
Yeah.
Waxaan kaa codsan lahaa dadka haystiin annagana nagu soo biiraan, waayo waxaad haystaa 215,000, annaga waxaan doonaya inaad na gaarsiisin meel sare.
Diyaar waayo.
Yes, waxaan haysanaa inan caana, YouTube-keenu inoo qarxayaa.
Insha Allah.
Tartamayaashu way noo sheegeen magacoodii iyo waxay qabtaan, laakiin wuxuu sheekaygaga jiraa inan lagu magacaabo Aamino oo sheegatay inay youtubera tahay. Ani waxaan ku jiraa YouTube-ka, weli ma arag inan lagu magacaabo Aamino oo YouTube ku jirta oo haysta 215,000. Waxaan filayaa inuu halkaasi qalad weyn ku jiro, ayna ahayn inanta caanka. Waay.
Su-aalaha haddaan ku socono, way inanta Asmay weliba.
Ismalabo.
Ah, Asmalo. Way Asmay, platform isticmaashaa?
TikTok baan isticmaalaa.
Way, maxaa meeqa followers haystaa?
621.
Way, oday dad caana soo ururisay.
Dad caan ururisay.
Way, 600 baa haystaa. Way, maxaa soo gudbisaa?
Adugu muuqaalo inta badan vlogyadii waxaas ayaan baxaa. Marka furiyo caadi aan iska duman kuma dhiyaan waxaas.
Okay.
Waay, aan waxaan weydiinayaa Muuna Faysal. Muuna Faysalay, goormaad kusoo biirtay aaladda TikTok? Maxaase kusoo geliyey? Muxuu ahaayey waxaad usoo gashay, muxuu ahaa?
Aaladda TikTok waxaan kusoo biiray 2018-kii. Ee riwaayadaha matali jiray. Markaa sidaa darteed baan soo galay.
Waayahay. 2018.
Asmaa aan weydiinaya. Sababtoo ah TikTok soo gashay maxay?
Adigu caadi ahaan for fun.
Inaad iskeeda.
Way, fun.
Labaad Asmalo markay ku jawaabtay waxaan usoo galay for fun, macquul maa qof ganacsiyo caanimo wadaa inuu for fun usoo galo TikTokta.
Marka halkaa shaki weyn baa ku jira.
Asmalabo waxaa la yidhi waa inaanta dhamaystay xaysiisyadii magaalada. Xaysiisyada qaab noocyadeed u samaysaa? Sida xaysiisyadu ma ku filan yihiin inuu qofku noloshiisa ku maareeyo?
Xayeysiisyaal walaa nolosheeda kuma maareeyo, laakiin caadi waan duuduubaa. Kuma badnin laakiin.
Waayahay.
Waay, waxaan weydiinayaa Aamina.
Aamino youtuberada.
YouTuber
dhan ee noogu jirta.
Su-aal youtuber inaad tahay beesha, sax?
Ha.
Way, dhanka YouTube su-aal kaa weydiinaya.
Okay.
Waxaad ii sheegtaa, ma jiraa, waxay sheegtaa tirada watch hourska loo yaqaan maqashayn kara moogi ee marka la doonayo YouTube in lacag laga sameeyo, tirada YouTube kugu xidhay inaad gaadhid marka watch hourska la doonayo waa meeqa weeye?
Okay, 1000 qof.
1000 qof oo watch hours ah?
Yeah.
Yeah.
Hay, waxaa la gaadhay xilligii aan u codan lahayn qofka aan ahayn caan. Marka waxaan ka bilaabayaa Cumar. Cumarow, iyadoo codan lahayd yaad ka saari lahayd, yaad leedahay inanta way kusoo qaldatay maaha?
Anu Muna Faysal ma horena.
Muna Faysal.
Aragtideeda.
Waayahay. Anigu waxaan u codin lahaa Muna Faysal, soo maaha? Anu waxaan u codin lahaa Asmalabo, inantaas caan maahan isleey. Waayahay, adiguna?
Horta inkasta inuu kala ra'yi duwan nahay. Wey, waxaan saaraya hadda weeye, aan odhanayaa inantaas caan ma ahan. Wey, waxaan ku raacayaa saaxiibkii oday Muna Faysal. 2018-kii ciyaal baynu hay. Wey, okay, Muna Faysal baan u codeeyey, inantaasaan anu codeeyey.
Waxay taasi caddaynaysaa inay laba cod ku dhaceen Muna Faysal. Marka Muna Faysalay, gadaal baan ka ogaan doonaa inaad Muna Faysal si saxdaa tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa roonkeeni saddexaad. Roonkan waxaan weydiinaa su'aalo direct ah ama su'aalo toosa. Waayi, ku bilow Ashaar.
Way, su'aalo direct ah. Waxaan is weydiinaya inanta Dheeman la idhaa. Igu dhiiba. Way, su'aal TikTok waa isticmaashaa, sax?
YouTube.
YouTube waa isticmaashaa?
TikTok.
Labadaba.
YouTube ma isticmaal.
Laakiin TikTok waa isticmaashaa. Hey, waa su'aal baan ku weydiinaya oo TikTok ku saabsan oo dadka caanka aanay marnaba aanay sheegi karin, su-aashaas sheegi karin.
Okay.
Way, TikTok aan ka furto dalka lacag ma ka samayn karaa?
TikTok dalka furtid?
Ah.
May.
Wey, lagama samayn karo. Wey.
Waayahay. An waxaan weydiinayaa Aamina. Aamina, waxaan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtay inaad youtubera tahay. Goormaad kusoo biirtay YouTube-ka? Muxuu ahaa caqabadihii kaasoo wajahay YouTube-kuna, muxuu ahaa?
Camal carqabadihii oo igaga hor yimaadeen. Okay. Anugu horta waxaan kusoo biiray YouTube-ka 2023gii.
2023-kii?
Yeah.
Ee.
Ani wallahi waxaan soo gadaayuun anuun baa iska gartay inaan iska joojiyo.
Iminka waad joojisay?
Marmar baa muuqaal soo geliya.
Marmar baad duubtaa. Marka boring baa tahayba.
Yeah.
Anaga waxaan isleeyahay followers badan ku keentay iyo subscribe badanba.
Dhib malaha, waa lagu keenayaa.
Waad noo keenaysaa?
Yeah.
Waa si wanaagsan. Hay Cumar.
Asmaan weydiin lahaa. Asmaan waxaan ku weydiin lahaa anuu shakhsiyan. Maxaa tahay, ma jira qof kaa caawiyey intaad career ka wadid? Ma jira qof kaa caawiyey Intaad xirfadan wadid adigu?
Intaan ku jiray? Marka horeba team baan ahayn.
Sax.
In baad wax ku duubi jirtay?
Waa.
Waayahay, waxaan weydiinayaa Asmalaban weliba kusii weydiinayaa, waayo dadka aad badanka isla jishaan, cidda kuugu dhow aad badanka isla jishaan waayo?
Xadaari.
Hargeysi iyo?
Dee isagan horta isku dhownahay. Hadba dadka isma diidna, laakiin isaga ku badbadan.
Iminka ma ogtahay xaggu joogo Xadaari, xagu ku sugay?
Hadda wuxuu ku sugan yahay.
Ha, waqti xadirka hadda la joogo dalku jooga mise dalku ka baxsan yahay?
Dalku jooga.
Wey, waxaan weydiinayaa anna inanta loo yaqaano Muna Faysal. Muna Faysal waxaan jeedaa Aamina. Aamina ka soo baxday.
Aamina.
Way, Aamina, waxaad ii sheegtay in YouTube isticmaashid.
Yeah.
Weli lacag ka samaysa ma jirtaa?
Haa, wax badan.
Intii kugu badnayd ahayd?
12,000.
12,000?
Yeah.
Inanta waa inawaaraysaa, waxay tiri 12,000 oo doolar baan ka sameeyaa. Wallahi waa halis, wallahi billahi tallahi. Way ka soco. Way, waxay noo sheegtay 800 iyo waxay inay haystay 600 iyo dheeraad mise 200 baa tirtaa?
No.
Ah, Way, waan isla arki doonaa.
215.
Waad dalxiistaa soo maaha, Munay?
Aniga?
Dalkii intaad dalxiisisay, dalkii kugu fiicnaa, sida fiican ugu dalxiistay, dalkii buu ahaa?
Wallaahi anigu horta reer Hargeysa dhalada maahi. Anigu reer Jigjigaan ahay.
Ah, sax.
Intaan Jigjiga ka baxayna hal mar baan baxay. Halkaa marna Malaysian aaday.
Waan garanaya inaan inantaa soo qaban doono. Waxay sheegatay inay samayso 12,000 oo doolar. Qof Hargeysa joogo 12,000 sameynaya, haddana Jigjiga iyo Malaysiya tegaysaa, macquulba maahaba. Waxaa looga baahnaa inay meelahaas ay dunidoo dhan ay soo wada marto. Marka inantaas waan soo qabtay, inantaas maaha inan caana. Waay, ku soco, ku soco.
Anaa weydiin lahaa. Anaa walaalo sheekhad baad u egtahay, waana diira xidhan tahay. Sidee isku qaataa niche-kaagan iyo shakhsiyadaada personal?
Anaan kusoo talagalay.
Qaabkan sax.
Meel baa iska furtay. Way, ma laga yaabaa haddaad isfurfurtid, Dheemanay, inaad u anaad noqotid qofka saxda ee la doorto oo qofka saxda yani noqdo youtuberka saxda?
Maybe.
Ma rabtid in lagu ogaadaba?
Laga yaaba inuu noqdo.
Yah.
Inuu noqdo.
Waa macquul. Ey, way su weydiina.
Asmalabo.
Way weydiin.
Asmalabay, waxaa tahay inan caanaa tahay. Qof caana ma gursan leed?
Hadeer baan qof caan oo sheegsan.
Okay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa inaan u codeyno qofka aan ahayn caanka. Marka waxaan ku bilaabayaa Ashaar baan barada ku bilaabayaa. Yaad u malaynaysaa inaanu caan ahayn?
Way, anu markan waxaan cagaha haystaan ku dhegsan yihi inanta loo yaqaano Dheeman, waayo qof caana ah oo xidhxidhan maba jira. Dadka in yar buu ka yar horeeya, wuu yar furfuriyey. Marka inantaasaan ku dheganahay, inantaasaan leeyahay maaha inanta caanka.
Waay, aan waxaan u codeynayaa Aamina, waayo waxay tiri waxaan shaqeeyaa 12,000, haddana weli dad kumay soo dalxiisin. Markaan waxaan u malaynayaa inayna caan ahayn iska dhigdhigayso. Waay, yad coden lahayd?
Aamina anaa codan leh.
Waayo, sababta waa ahay?
12-kii waa saa sheegtay weeyaan.
Marka waxay taasi waxay ka micno tahay inay Aamina heshay laba cod. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa roonka ku xiga. Waxaan u gudbaynaa roonkii ugu dambeeyey. Waxaa iskuu soo hadhay laba qof oo aan u malaynaya inay caan yihiin. Marka waxaan kusii kala saaranaa su-aalahan sii wadanna. Marka waxaan weydiinayaa Asmalabo. Asmalabay, bal maad noo yaro jili kartaa saad xaysiimaha u samayso iyo qaabkaad u jisho markaad xaysiimaha sameynaysid?
Waan jilaa soo mahadsan.
Waa isku badbaadinaysaa welibana.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan joogaa meherada iyo meherada waxay noo haysaa alaab tayo leh oo wanaagsan.
Ayo.
Marka meesha la joogo ayuu dee codka imanaya, laakiin hadeer marka meesha joogo loo xayeysiinayo ayaa xayeysiintu timaada, laakiin imika saani ma jili karo.
Waxaa isku soo hadhay Hana Diamond iyo Asmalabo. Hana Diamond ayaan weligii waxaan su-aal baan weydiinaya, weli su-aal ma weydiin Hana Diamond.
Okay.
Hana Diamonday, ganacsigaagaasi ilaa imse kuu furay? Maxaad se ka rajaynaysaa mustaqbalka?
Ganacsigaygu wuxuu furan yahay ilaa iyo iminka 2 sano. Alaabahana waxaan ka doonaa Dubay, maan dalxiisaa. Halkaasaan ka soo qaada, waxaan ka rajeynaya guul insha Allah.
Markaa ma jiraa dad ku shaqeeya ama dad kula shaqeeya? Anaga waxaan doonaya inaan shaqaale maynaan rabin, shaqaale aan u baahannahay inaan shaqaale ku noqono. Shaqa ma kaa banaantay?
Ay, waxaan iibiyaa wixii dumarka.
Waay, ku soco, ku soco, way ku dhacday indhaasi.
Hani, waxaan ku weydiin lahaa adoo mikrofoonka sii haysanaya, lacagtii ku badnaad samaysay misaad intaa ganacsigaaga ku jirtay?
Ilaa $9,000.
Ma sagaalkii sa shilin?
9,000.
Maasha Allah.
Marka waxaa caddaynaysaa magaaladaba jeex ka mid aad leedahayba.
Aad iyo aad.
Hey, hey, hey. Hey, waxaan kaa doonaa adduun isku badbaadiso. Waa final ba la taagay imika.
Okay.
Labadiinuba waxay u tartamaysaa inaad noqotaan qofka la doortay ee la doonayo caanka ah. Way, waxaan kaa rabaa daba adiga dhamaan aduu sii haysanayaan dhamanay bahalkii mikrofoonka, laga yaabo in waxay ganacsigeena xiisaa soo maaha? Bal waxaan kaa rabnaa inaad isku badbaadisid qaabkaad u xaysiiso ganacsigaaga.
TikTok marka joogo?
Sida marka joogtid.
Dee soo doonta ma idhaahdee, dharka intaan xidho ayaan soo bandhigaa.
Sidaas xayeysiin maaha.
Ma hadlin mise waxa waa silent?
Dharka waan hadlaa maye.
Yeah.
Waan hadlaa.
Waad hadashaa?
Waan hadlaa, laakiin maadaamaan dhar iibinayo, dee dharkii baan xidhaa.
Dharka waad xidhataa.
Ah, markaas maan sheegi karaa in
Laakiin hadal iyo waxa kuma dirtid.
Ku dalaa maye.
Bal intaasaan kaa rabnay ku dirtid, isku badbaadisa adu.
Waan salaamaya dhammaantiin asxaabta. Maanta waxaa noo yimi safar cusub oo safarkii ugu dambeeya. Waxaan rajeynaa soo doonan doontaan.
Yey, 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 yey. Meel adag ba isku badbaadisay.
Cumar, soo dhow. Waa finalkii.
Asma weydiinaya. Waxaad markaan wax jilayaa ma marketinga markaad sameynaysid, waxbaad soo diyaarsataa marketinga mise isla halkaasaad ku hala abuurtaa?
Maya, waxbaa lasoo diyaariyaa. Marka wax la xayeysiinayo, waxaan inta badan wax ku xayeysiinaa qaab jilina. Marka anaga iyo team oo kale ayaa xayeysiinaa, saas xayeysiiska inta badan ku sameynaa.
Sax wey.
Waxaan ku weydiinayaa Asmalabay, markaad soo gelisay badanka marka TikTok iyo meelaha la soo gelayo xaafaddu way diidaa. Sidee isku maaraysa markaad adigu soo gelisay TikTokta? Sideed xaafadda uga dhaadhicisay inaad doonayso inaad YouTuber TikTokera noqotid?
TikToka markii hore waan ku yaraa oo safariyo waxbaanu bixi jirnay. Markii dambe xaafaddu way la qabsadeen.
Way iskala qabsadeen.
Way iskala kaa qabsadeen.
Ah, okay.
Markii dambe aan TikTok u batay.
Hey. Waxaanu gaadhnay xilligaanu codeyn lahayn gabadha caanka ah. Marka waxaan ku bilaabayaa barda, anaa iska bilaabaya. Waxaan u malaynayaa inay caan tahay inanta lagu magacaabo Asmalabo. Inantaasaan u malaynaya inay caan tahay, waa Asmalabadii saxda ahayd inay tahay.
Anuu dhaga ninkee sagaalkaa kuma noqorin.
Iyadaas leedahay inanta caanka.
Ey, anigu ka duwanay ninkaa Cumar. Waxaana leeyahay waxa caan ah inanta loo yaqaano Asma Malabo. Insha Allah ba inaad noqotid iyo in kale inaan saxan nahay. Bal waan isla ogaan doonaa. Way aad ba mahad ina aan dhiman.
Waayahay, waxaa soo hadhay Asmalabo. Waxaan dib u soo celin doonaa tartamayaashii. Tartamayaashow, dib u soo noqda. Kala istaagsan, kala istaaga. Ugu dambayn inanta caankaayay hore u soo baxa, dib u noqo. Oh my God, waxaan ku guul diraysanay. Soo dhawow, nasiixa bariyaad.
Iskaga barbal.
Way soo dhawow. Ah,
Waryaahe, waryaahe, wana la khalday.
Aw film la jilayo, filimkii jilishay inaga.
Wana la khalday aniga inaan saa inuu si ma ahaniyo. Soo dhawow.
Windhowahe.
Ayo.
Hay, maxaad qabatahay? Maxaan baa tahay?
Anuha Actorad baan ahay.
Hay.
Agtarad baatay.
Sidoo kale tiktokerad baan ahay.
Jilinka jilisida caawa anaga nagu jishay.
Yaa.
Oo kaal waxaas ka dhignaan garanayn be.
Waayahay, xaggaas.
Maxaad nala leedahay annaga dadkii soo saari waayey?
Dee waxaan idin leeyahay soo adkeeya bal.
Ma soo arag.
Ya. Wixii dambe yaa laydinka waan idin idhaahday laydinka guuleysanin. Markaas.
Iyadoo Ramadaana maanta nagala guuleystay.
Dhulka laydin dhigay.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan soo gebagabeyn doonaa muuqaalkeena. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaad soo daawatay. Fadlan like saar muuqaalka una share gara asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.